Soo dhawaada asxaabta. Haddaananay saddexda libaax waana la reebay, sorry. Saddexda libaax xilligay rigoorada cuneen xataa xilli la cuno male. Mid David Beckham loo inkaaran oo qumaya oo asaga rigoorooyinka ku cuni jiray, 98-dii roose ka qaatay, wareeriyey, aa kor u saarnay. Indhaho qabsaday markii rigoorada la helay, indhaho qabsaday rigoorada labaad. Caafiyo. Macalinkan wuu isqalday, wuxuu isku qalday Rashford baalkii ishaag kin kiyo joogo ishaag Sako joogo kin hadda noo ooyna waxba ha ooyin. Rigoorada farlaa maxaa ugu boortiyeerigan waa taqaanaa, isku xaafadaa tihiin, Ingiriiska wada degantihiin, boortiyeeri fulaya waaye ku tara dhexda uga aadino. Croatia ma fiirsan miya? Croatia ciyaaraha dhan dhexda ku aadiyaan. Caawa ninka dheelay wuxuu ahay ninka ishaag Ingiriiska Bellingham lahayo iyo Saka, niman jabsaday ahaayeen. Difaacoodana iyo waa yaabayba. Harry Maguire suu u fiican yahay, meelaha wax ka qaldamayaan iyo Stones. Harry Maguire xataa fiican, Stones midka dhayaan. Giroud ku cunay isla markii labaad waa laga dheliyay. Ma ku xisaabtamaan xataa war hadduu ninkaan igu cunay niman yoo dhexda u galno ma dhihi karaanba. Hadalkii waxa waaye waa aragteen, aniga waxa waaye ciyaaraha meel dheera ka saadaaliya. Qaladaad waa iska dhici karaan. England inay soo baxda caawa u qalantee, ninka Kane lahay waa dilay kow dhaha, macalinkan waa dilay. Maxaa u bixinay? Maxaa u bixinay? Yaa bixi ku dhahay ninka la dhahayo Saka? Saka asaa wareer ku hayay, wuu dhibayay. Horta who's ninka la dhahayo ishaag Mbappe? Who's Mbappe? Mbappe meeluu ka tegi waayay ninka la dhahayo Walker shaqadiisa wuu qabsaday. Walker shaqadiisa wuu qabsaday, wuu difaactamay meelo badan, laakiin Giroud Giroud jinni waaye. Gool dhalinta Faransiiska wuu la wareegay, horyaalkii Faransiiska waa kan, horyaalka Ingiriiska waa dadashay, Chelsea waa la qaaday, Champion waa qaaday, horyaal World Cup wuu qaaday, weli wuu usii baahi qabaa. Faransiiska World Cup waxay ka dhigi rabaan haddii laga celin championka Real Madrid ay ka dhigi rabaan, siday champion Real Madrid 2 iyo 3 u qaadato iyo ayagana World Cup u qaadan rabaan. Yaa Faransa naga soo gaaro ani, laakiin Faranso waxaa la ag taaganayay tabad iyo waxaa la ag taagan geedka waa celinaa. Faransiis dhan waa celinaa, ani meelaa ku celiyaba, meelaa ku celinaa. Caawa Mbappe waa la iska celiyey, laakiin Mbappe la iska celiya waxaaba na wareeriyeba bahalka maxaa la lahaa, bahalkii Muuse Dembele na wareeriyeba, Dembele na wareeriyeba, Dembele wuxuu soo noo celiyey weligey kama filayn. Dembele na wareeriyey, inta ka mar, inta ka mar, inta ka mar. Marka waa nagu dhacday, waa haddaanaan saddexda libaax rigooro waa iska cunnay. Beckham kor waa noo jooga, macalinka waa nagu dheelay. Faransa hambalyo horta calaa kulli xaal. Ninkan Giroud lahayn hambalyo, gool dhaliya cajiiba waraa asay boorteerigu ku cunay, bab uu ku siiyey iyo hadda soo laabatay uu wuxuu sameeyey baalki madax bash, madaxa maba laga celin kara, madaxa waxaba madaxa wuxuu ka keenaba ishaag boqolba baalkii Harry Maguire inta ka saaran anaga lagu siiyey. Kan kale Harry Maguire laftigiisa madaxuu naga cunay, madax friya xataa leexi waa diiday. War nimankan laay hadda Rashford bilisoonka birta saarayay waxaad cajiib kale ahayd, bilisoonka birta uu kor saarayay Rashford wax yar ii jirtay. Waxa kaloo ii sheegtaa kii kale maxaa lahay magaciisa ii sheeg, maxaa Sterling lagala soo doonaa? Sterling muxuu dhaamaa Daahir Cali Sow? Sterling Daahir Cali Sow muxuu dhaamaa markii la keenayo? Ingiriiska weerarkooda waxa waaye weerar dhintay oo baktiyey. Haddayba caawa waxa waayeba oo markii la saaro Saka waa dameenba, ayaga dhan dabkaa ka tagay. Hadda Foden oo sii saaray, Foden oo sii saaray. Calaa kulli xaal waxa waaye Nasra Bashiir caawa waxaas dhahay iyo kuwo badan oo masaakiina ku daadacso, laakiin caawa Ingiriisku ani Ingiriis ma taageersani saddexda libaax, laakiin waxaas dhahay maadaama ay yihiin niman khatara saddexda libaax banaankay ku dhaceen is dhahay. Maxaa ku dhacay? Laakiin saddexda libaax yaa saddexda libaax caawa ila harteen, caawa waa ila harteen. Waxay soo xasuusteen ishaa geedkii, waxay soo xasuusteen kooxdii ishaag Axmed Tali uu rigoorada ku cuni jiray markaa heegan u bixinay. Waxay soo xasuusteen ishaag niman oo ishaag David Beckham Carragher markay cunayeen soo xasuusteen. War adinka niman mid Faisal la iyaan Ingiriiska cunay maalin walba rigoora adinka isku cunaysiin. Iyaan waxaa ka cunay ishaag maxaa lahay David Betty maa la dhihi jiray oo 98-dii. Ingiriiska meelay u socdaan niyo ma aqaaniba. Ingiriiska niman meel waaba inkaaran yihiinba, Ingiriiska waaba inkaaran yihiinba. Faransiiska caawa tacbaanay ahaayeen. Faransiiska Ingiriiska ka xoog badnaay, saddexda libaaxa xoog badnaay. Hadday saddexdii libaaxa la reebay, hal wiiftaa lagu reebay, wiiftaa lagu reebay oo laga soo riday keysanay, wiiftaalkaa laga soo ridaa lagu reebay.